Waxaa la yidhi baa la yidhi gacmihii baan cadaad ee heater baan maydhay, maxay baan maydhay, 100 wax baan kasoo gaadhsiiyey, ma ogdin. Laakiin hadda energy waa.
Ka sheekee guriga markaad hagaajinaysid, maskiga aan gacanta ku haysto kale ma isku dhash ma isku siisaa ama qasli huruud baad marsataa? Midkeed aduu tiimkeed tahay? Anigu waxaan ahay kolba midka iga saarto bahaladaas talaajada igu jiraan, ama kuwaasaan ku dhejistaa ama qasliyo huruud. Siiba huruuddan aada ugu badiya markaan marsanayo. So maanta haddaad channelkan juruq soo tiri, Guumeysiland baa la dhahaa, waad la qabsan doontaa, waad baran doontaa. Maanta xaalada taagan ayaan kaaga sheekeynaya. Horta ubaxyada yaryaraa ee xaafadda yaalay baa nafta kusoo celiya. Markii labaadna saabuunaha aan guriga maanta ku isticmaalaya ayaan ku tusi hooyaa. Idhegeysadee mugo, bahaladaas waan tijaabinaya, laakiin kuwanaan anu inta badan isticmaala. Kowdhe, fadhigii ayaan rabaa inaan deep clean ku sameeyo. Halkaana roogii baaba nini xayeysiiyo. Waxaan idhi uma baahna bahashii la hoos dhigayayo, isagaaba wata oo haddii dee ma sii siibanaya, yacni ma garateen? Xayeysiis bay intaas iga ahayd, ma garanayo. Calaa iyo kuli xaal, waxaan rabaa maanta shaqan gelaya. Waxaan ahay hooyo afar ciyaala haysata, shaqaysana. Saddex waqti baan ka shaqeeyaa, aroor, galab iyo habeen. Maanta galab baan gelayay. Waxaan isidhi, Idilay, haddii aad samirka rabtid inuu gurigaaga dhaska iyo boodhka iyo dhibaatadu ay ka baxdo, 2 maalmoodba ku hagaaji fadhiga. Awalna quwatul quwa quwaan haystay kowdhe, waxaan ku hagaajin jiray. Alla, bismillahi raxmaan raxiim, wallahi ma isfaanayo. Aniga gabadh Finishoo fariidoonu saaxiib ahayn, waxaan intaan isla soo hadalaa waxaan dhihi jiray, maanta waxaan ku hagaajinaynaa 4 saac guriga aad aragtay. 4 saac baan ku hagaajin jiray. Haddana maxaa nagu dhacday? Waanu gabownay, waqtigii baa is cidhiidhiyey, shaqadii baa nagu badatay miyaa, waanu nacnay miyaa, garan mahayno. Waxaanu samaynaa 2 maalmood, haddaanu doono 3 maalmood baanu deep cleaning ka samaynaa. Allah, waayo waayo la dhaqlee baa la yidhi, waayo waayo. Kowdha, haddee maanta markaan gelayay waxaan idhi, Idilay, nafisu yeel, dhaska ka tirtir bahalkan gidaarada meelaha ilmuhu ku tirtiraan masaxaadan. Laakiin uma bogin, naftiba ii keentay, kolba way is istaagaysay. Waxaan idhi, Idilay, gidaarada meelaha uska ga-ana dee ka tirtir, naf isu geli, to be continue maalinta kala dhe. Kowdha, hadee dee gidaaradii baan ka tirtiray, dhaskii laydhasha aanu dhaska waan ka tirtiraa, dhaskii saarnaa haddaad arkaysa waaba nini tusay dee tuusaamee. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, ininku maba ogidinba. Kowdhaha, halkaasaan deetana gidaarkii iyo wixii tirtiray. Kursigaygana, alla hooyo, weligay markaan wax soo gadanayo waxaan ka fikri jiray hagaajintiisa iyo arrimihiisa. Sida kale kursigan wallahi maradiisu aad bay u fiican tahay, laakiin waa walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiy alcadiim. Balballaadhka wax ka quwad weyn oo ka ballaadha ma jiro. Gacmaha ku daali markaad hagaajisay, xitaa markaad saa u tirtiraysid. Bismillahi raxmaan raxiim. Calaa kulli xaal, marka bahalka la hagaajinaya saddex waxbaa loo bedeshaa. Sida aad arkayseen, 2 isbuuc inay ugu qaadatay baan u malayn inaana hagaajinin. Isbuuciiba hal mar baan ka yar qaadaa oon saa u yar marmariyaa, laakiin hadda 2 isbuuc inay ugu qaadatay haddayna ka badnaynba ayay ahayd, ma garanayo. Kolba waxbaa jiray oo ma ka gaarin adigo. Calaa kulli xaal, marka iska ciyaalka markay wax ku cuncunayaan, wax ku waxwaxaynayaan, aynoo dad badan baa dhaa, anagu qolka ciyaalka kuma cunteeyaan fadhiga. Anagu freeland baan iska nahay, xagga kaleanu guumeysi kalaankana, xagga ciyaalka freeland baan iska nahay. Kowdhe de kowdhe, ruux shaqaynayaan wax ka cid kastaa ka adag mugta, maba ilaaliyaba. Bahalkiina waxaan uga soo dhigay brownka, bahashan meelaha lagu fadhiisanayana qasaaladan ku riday. Maxaan ani ilaalin ii kadeedaya? Laakiin wuu igu weyn yahay uun. Calaa kulli xaal, muludhuq baan ka siiyey. Yaa hooyadoodna waa duula de, duula duuladaas weeyaan oo saasay u hagaajinaysaa. Calaa kulli xaal, meelaha soo harharana waxaa marada intaan saabuun yar ku shubay baan saa waxban de ka gaadhsiinaya, waan dhaqdhaqsanaya. Koob shahan cabay, shaqadeydii baan galay. Maalinta kale taandhiga ininku eega, ininku eega baan nidhi. Waxaan mi maalintii kale kusoo dhawowda. Maalintii labaad halkaasaan haddana hagaajiyey. Muldhudhuq baan rabaa inaan ka siiyo meelahaas. Tayar baa taataabata, waa salaanka hoostiisi, guriga waa kor iyo hoos. So meelahaas markay sii fuulayaan iyo waxbay ku daadaadin, waxbaa burtuqo bartaqda lahayn. Markaa Waan hagaajinaya, halkaasna waan tirtirayay. Waqti dheerba iyaduna igu qaadatay foorarso foorarso. Meeshaan ugu necebahay waa meeshan dhaska ku jira. Haddaad ogtahay waad yaabaysaa. Dad baa yidhi waa la furaaba gebigiisaba, saasaa loo kala dhiga, markaasaa la maydhaa. Ani maxaa afaaraha igelinaya? Am I engineer or what? Waxyaala aan anigu isku gelin baaba jira, moogta. Wax kastaan ahay, laakiin waxyaalahan ma isku geli karo, abaayo. Waa waxyaalahan inaan hagaajiyana aan ugu necebahay. Ila ruuxa hagaajinta jecelba waxbuu nici karaa. Meelahan aan necbahay isagiyo muraayadiisaba waan isla nac.
Sheekadu markay dhex marayso baan xusuusta qasilkayga. Naama ku biraad lagu qabtaa furaybay dadkii igaga kadib. Suga, suga, suga. Ani maxaa magoolaya igalaafan eeda magoolaya galaafan mugo anaga mugo ayaa qasil ayra joogba naga waalin. Hadda anu kuma aqaano life life inaan ku hadlay mugo inaan usoo diyaar garoobin mooyaane. Waxaa la yidhi baa la yidhi mugo ani waa cayilay, mugo 10 kiilaa iska ridaa, mugo anise maku jiri kari, ma ku jiri kari. Laakiin cayila ceradaasna waxa laga qaban karaa ma jiro. Mugo mugo ma celcelin karna annaga, da-aa la gaari mugo. Hadlay aqaana kamarada natana malay ku qabsadaa macmacaan. Idhegeyso, YouTube-ku meel ma aha. Muusiga hadaad shidid waa lagugu qabsan. Energy waa magac ama laysku qabsanaya ma garanayo. We don't know. YouTube-ka anigu yaa waa u bogay ma iska dhahaa. Waxyaalo badan baa wallahi la isku qabsanaya, sidan ma lagu jiri karo. TikTok free bay ahayd, wax kastaad iska samayn, wax kasta. Daawasho wacanda walaalo, adduun baa nasugu hooye.
Gumaysi lahaa halkaasay daldalmatay sidii ma garanayo waxay ka hadashay. Calaa iyo kulli xaal waxay ka hadlaysay baan uman. YouTube-ku aad buu strict u yahay, xaggaasna TikTokna waxay doonaa laga samayn karaa. Masxadanaan hadda ina tusayo waa masxadahan inii sheegayey. Dhaska si fiican bay u qaadaysaa runta haddii la sheego, laakiin anigu ma u bogin, waayo marka qasaalada lagu rogo kalar badan oon ka baxaynin oo markasta soo noqnoqonaya ayay bixinaysaa. So one time use bay ahayd, ma u bogin. Calaa ay kulli xaal badaasaan ka galaa. TV-ga bahasha aan ku shubay waan ogahay bahal loogu talagalay baa jirta, laakiin tanba waxay ahayd tii muraayadaha loogu talagalay. So wixii ii yaalay baan isticmaalay, wayna ii shaqaysaa, caadi weeye. Ka muraayadaha haddaad haysatid waad ku isticmaali kartaa TV-ga in yaroo khafiifa, laakiin la rabaa in lagu shubo xoogna inaad si maxaa la dhahaa raybas hore horena aad u qalajisid. Kowdha hadee halkaana uskagii baan na tusay, ma garanaya halkaa uskaga waxa u geeyay, laakiin anigii baaba ka yaabayba. Ininkana dhab baan idinku siiyey. Shirkada Tolu la dhaho ee saabuunta, taniyo maalintii 1995kii aan nimid ilaa hadda waan isticmaalaynay, iyadoo nooc nooca hadda lasoo bixiyay. Iyada oo waxaan isticmaalaynay kuwa dhulka iyo kuwa roogaga lagu maydho, aad iyo aad baan u jeclayn. Laakiin hadda iyadoo biif baafa nooc kastaa lasoo bixiyay. Ka sheekeeya muraayadan ugu nacbaan wakaa madow baana ku waxaynaya. Madowga maxaan uga jeeday garan mahayo. Kolley muraayada korka hoosta maba furi doono, samirka yaan is arki doonaa, laakiin korkanaan ka hagaajiyo, korkanaaba uskaga igu filanba intaan xoqayo. Kowdhahade lahjada Soomaaliga ee intaa waxa kasoo tago iyo waxaan sheegsheegayo, lahjada Soomaaliga lahjadeed ugu jeceshahay? Anu waxaan ugu jeclahay lahjada dadka cadcadka ee Xamarka ay isticmaalaan. Haddaan khaldanahayna raalli ahaada, okay, because aan wax khalad ugama jeedo. Dadkaas say dadka u salaamaan, I love it. Lahjadooda, abbaa ma fiicnido, ma koydido, may dareemaysido, hooye ma koydo, aboota ma koydo, ma koydido, ma faydido. Alla wallahi iga raali noqda, laakiin aad baan u jeclahay. Hadda anigu meeshaan kasoo jeedo ama dadka reer waqooyiga aad ku tilmaantiin, meesha kasoo jeeda reer waqooyiga ku tilmaantiin, reer waqooyiga ah, so sorry, maanta waan isku dhex daadsanahay. Calaa kulli xaal, waxay haddaad maanta meel iskaga soo horbaxday oydaan is arkin ood salaamaysid dadka reer waqooyiga, waxaad ku dhihi: "War iska waran hebel, see tahay?" Maaniga, "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, waan fiicanahay." Dee walaalo, waa cuntadii diidnay, anagu maan arkin, waa la iska roonyo, dee kheyr baan kuusii rajaynaya, waan sii degdegsanayaa buu ku dhihi. Halkaas sheeko halkaas kugu jiraya. Qofka reer Xamarkii laakiin wuxuu ku warsanayaa dhiiteelo kowdhade intuu isagu hayana wuu kuu dhiibay, adigana inbuu kaasoo saaray, adoo happy aad meeshii tegayo, laakiin yaabano, badhna fahmay badhna aan fahmin. Laakiin kara waqooyigii ma rabo, wuxuu ku dhihi: "Halkaa ku jar." Iyo anigii iyo meeshaan ka aan hadda lahjadaan ku hadlay meeshaan ka nimid. Kaadhade waa lagugu celinaa hadalka, naqas lagaama fujinayo. Lahjada labaadeen ugu jeclaahayna waxaa weeye reer Puntland dharku lahjaday ku hadlaa maan saxay. Anyways, xagga Lahjada lagaga hadlo, I love it. Ayagu hadday ku arkaan ay ku salaamayaan, waxay ku dhihi: "Nahedhe, nahedhe, sisi baabad u egtay maante, nahedhe, maxaa ku daaray? Dee wixii jira noo sheeg, waxbaynu ka qabane." Ayagu mar kasta waxbay belasus, waxbay hafsiinayaanoo halkaasay kaaga faraxsiin. Hadday leeyihiin "Waan ku dilaya, kurkaan kaa goyno," anu waan ku qoslaa dadka. Maasha Allah. Adu lahjada aad jeceshahay halkaa noogu soo qor. Waxaan ku leeyahayna subscribe, like noo saar, siiba like si ay dad badan ay ugu faafto, u gaadho, ay kugu masilaan, reer weyn oo baashaalaya u noqdo. Waad mahadsan tahay. Ciao. Lahjadaad jeceshahay halkaa igu soo qor. Bye, waan ina jeclahay kulligiin. Mahadsanidin.